Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Kulanka Khartuum oo toddobaad walba xilligan oo kale aad kala socotaan telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Barnaamijka Kulanka Khartuum toddobaadkan waxaan ugu hadli doonaa arrimaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkani Suudaan. Waxaana marti u ah barnaamijka Cabdiweli Xasan Xuseen Fadiilato oo ah guddoomiyaha guud ee jaaliyadda Soomaaliya ku nool dalkani Suudaan. Barnaamijka waxaa idiin soo saaray anigoo Yuusuf Kashmiir, dhanka kaamiradana waa saaxiibkii Ridwaan Ibnu Khaliifa. Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijka Kulanka Khartuum. Ugu horeyn, Cabdiweli Xasan Xuseen Fadiilato, kusoo dhawo barnaamijka Kulanka Khartuum.
Waa ku dhowahay barnaamijka Kulanka Khartuum oo uu daadihinayo wariye Yuusuf Kashmiir. Aada umahadsantahay.
Marka hore aniga daawadayaasha waxaad warbixin guud naga siisa xaaladda jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalkani Suudaan.
Xaqiiqatan haddii aan ka hadlayno jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Suudaan, waxay ka mid tahay jaaliyadaha ugu faca weyn marka laga hadlayo jaaliyadaha degan dalkan Suudaan. Jaaliyadda waxay soo gashay saddex marxaladood ama saddex waqti oo kala duwan. Kuwoodii ugu horeeyey waxay soo galeen 1940-kii ilaa 1950-kii. Qeybtoodii labaad oo ka tirsan jaaliyadda Soomaaliyeed waxay soo galeen lixdameeyadii iyo toddobaatameeyadii, waxayna ahaayeen dad ganacsata ah oo ka yimid dhanka iyo wadanka Sacuudi Arabia iyo wadamada Carabta oo dhanba. Qeybta saddexaad waxay soo galeen 1991-kii markii uu dhacay burburkii Soomaaliya, waxayna ugu badnaayeen arday waxbarasho usoo doontay dalkan Suudaan. Qaar ka mid ahna waqtiyadii dambe ka mid noqdayba jaaliyadda Soomaaliyeed ee degan dalka Suudaan.
Imisay gaarayaan tare ahaan jaaliyadda ku nool dalkani Suudaan?
Tirada guud waxaan u kala qaadaynaa laba qaybood. Qayb watan hadda aan kaagala hadlay oo ahaa saddexda qayb, saddexda maraaxil oo kala duwan ama saddexda waqti oo kala duwan soo galay dalka Suudaan. Jaaliyad ahaan waxay gaarayaan 275 qoys, laakiin waxaa jiro 5500 ilaa 6000 oo arday Soomaaliyeed ah oo degan jooga dalka Suudaan, oo ayagana ka mid ah furuucda ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed, aan laakiin ahayn muqiim oo aanan deganaansho rasmi ahayn, mar walbana baxa, qaar kalena ay kusoo biiraan.
Hogaanka jaaliyadda ma mid doorasho ku yimaada mise waa mid idinka dhexdiina aada iska soo doorataan?
Runtii waa su-aal aada iyo aada u fiican waaye. Markaan ka hadlayna jaaliyadda Soomaaliyeed, runtii shaarkeeda cusub ama doorashooyinkeeda runtii waxay dhaceen oo ugu horeysay 2003-dii. Doorashadaas ayada ah oo ka dhacday majliska walaaltinimada Suudaanta caalamiga oo la dhaho Majlis Asadaaqa Ashacbiya Alcaalamiya. Doorashada marka jaaliyadda markii doorasho loo sameynayo oo la rabo in doorasho loo sameeyo, waxaa muhim ah in saddex jiho oo muhim ah ama saddex dhinac ay isku imaadaan. Kow, jaaliyaddii oo deganay dalka oo rabtay inay doorashada ayada samaysato. Labo, golahaas aan kuu sheegay oo caalamiga ah oo jaaliyadaha waddankan oo dhanba mas-uulka ka ah, safaaradda Soomaaliya ee dalkan aan ku noolnahay, iyo daa'irada Carabta ee wasaaradda arrimaha dibadda Suudaan. Saddexdaas markay isku timaado waxaa la sameeyaa inay noqoto kayaanka oo istaajisan oo jaaliyadda Soomaaliyeed. Marxaladaas ayada ah marxaladihii ka dambeeyey waxay ku imaanayeen in ayada qaabkaas loo soo doorto. Waxayna ahayd doorasho ayay ku timid taa ayada ah oo guddoomiyaha oo hadda jiro oo wuxuu ahaa guddoomiye Tarambi oo hadda fatra waqtiga ka maqan, anna aan isaga kusii ahaan waxaan ahaa xogayaha guud ee jaaliyadda ahna kusimaha guddoomiyaha jaaliyadda.
Jaaliyadda ma hal sano ayuu qofka haynaa hogaanka jaaliyadda mise waa waqti cayuman ma leh?
Waqti cayimanay leedahay. Jaaliyadda waxay leedahay fatradeeda waqtigeeda caadiga ah oo ayada u samaysan waa 5 sano.
Waa garti.
Shantaas sano waxaa haynaya maamulkaas ayaga ah oo jiro. Marka qaabka wax loo soo dooranayana waxay ku timaadaa laba qaybood. Haddaay waxaan kuu sheegay deegaan dad ah oo 275 qoys ah. Shardi marka shuruudaha u yaallo waxaa ka mid ah inuu ka mid yahay jaaliyadda muqiimka ah oo degan oo qoysaska degan waddankan inuu ka mid yahay. Kow, in waddankan uu ku nool yahay waqti wax ka badan 10 sano. Haddii labadaas ayada iskugu tagto, qofkaas ayada wuxuu ka mid noqon karaa maamulka jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Suudaan. Qaabkaas waa qaabka ay u dhacdo doorashada. Jaaliyadda ma soo dooran karto safaaradda Soomaaliyeed, mana dooran karto qolo kale, laakiin marka ayaga isku tagaan oo ayaga go-aanka u ka imaado ayay ku timaadaa in qolada matalayso ay qaabka ayada ku doortaan.
Waa garti. Sida aan la socono, gobolka Qadaarif Waxaa ku nool qaxooti Soomaaliyeed. Jaaliyadda ma ka warqabtaa xaaladda dadkaasi ee ku nool gobolkaas?
Runtii Soomaalidaas ayada ku nool waa Soomaalida hadda aan kasoo bilaabay hadalkayga aan ku yiri 1940-kii ayay soo galeen dalkan Suudaan. 40-kii ilaa 50-meeyadii soo galeen, waxayna imaadeen xitaa istiqlaalka Suudaan ka hor. Suudaan waxay xorriyaddeeda qaadatay 1956-dii ka hor ay waddankan imaadeen, ayagoo markaas ayada intooda fara badan qaar askar ahaa, qaar asbaab duruufo fara badan ay ku imaadeen dalkan Suudaan. Maanta waxay ka mid noqdeen ama ay ku milmeen waddanka Suudaan. Oo annaga Soomaalida naftirkeena markaan ayaga haddaan u yeerayno waxaan loogu magacaabaa oo local magac u ah waxaa la dhahaa Soomaali Shunu. Dadkaas maanta waxay noqdeen waa Soomaali gobolkaas Gadaarifa degan. Qaar ka mid a waxay gaareen manaasib waaweyn. Mar aan booqanay gobolka Gadaarif, uu nala socday qunsulka guud ee safaaraddan Ibraahim Guure iyo Suldaan Kamaal iyo odayaal fara badan aan ahayn. Xitaa halkaas waxaan kula kulannay guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Gadaarif, wuxuu ahaa Professor Jamaal oo ahaa Soomaalidaas soo gashay afartameeyadii ciyaalkii ay dhaleen.
Waqtigaas tagtay.
Marka way ka mid noqdeen, xitaa taliyaha booliiska Suudaan ay noqdeen, manaasib fara badan ay ka qabteen waddankan Suudaan Soomaalidaas ayada ah, waana ku milmeen. Maanta waxay ka mid yihiin, xataa af Soomaaliga wuxuu maanta ku haray dadka waaweyn, laakiin jiilkooda cusub waxaa moodaa inuu kasii baaba'ayo.
Ma gobolka Qadaarif keligiis ay degan yihiin Soomaalida qaxootiga halkaas ku nool, mase gobollo kale ayaa jira oo qaxooti ahaan ay u joogaan?
Runtii hadda kuwaan hadda joogo Gadaarif qaxooti ahaan oo keliya ma ahan, oo hadda waxay qaateenba dhalashadii waddanka Suudaan, oo sharciga Suudaan wuxuu dhigayaa qofka hadduu 5 sano ka badan uu joogo waddanka inuu xaq u leeyahay inuu qaadan karo waxa la dhaho tajanus, oo baasboorka Suudaanta uu qaadan karo. Oo hadda maanta waxayba noqdeenba waa muwaadiniin waaye, waddankay ka mid noqdeen. Laakiin Soomaalida meelaha ay ugu badan yihiin oo waa gobolkaas Gadaarif iyo caasimadda. Gobollada waa ay ku yar yihiin, waa jiraan qoysas ama ha noqdaan Soomaali oo ah maxaa la dhahaa gabdha ah oo laga soo guursaday waddamada Carabta inta lala soo degay oo gobolladii qaarkood ay joogaan, laakiin inta fara badan Soomaalida waxay ku nooshahay gobolka Gadaarif iyo caasimadda Khartoum.
Waa garta. Xiriir intee leeg ayaa leedihiin jaaliyadaha kale ee ajaaniibta ee ku nool dalkani Suudaan?
Hadalkayga haddaa waxaan kugu bilaabay jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Suudaan waxay ka mid tahay jaaliyadaha ugu faca weyn. Suudaan waxaa joogo ama u sajilan majliska haddaa aan kuu sheegay oo la dhaho friendlyshipka oo shucuubta oo dhan inta ku yaallo oo la dhaho Majlis Asadaaqa Shacbiya Alcaalamiya. Waxa ay ayaga u sajilan 35 jaaliyadood oo rasmi ah oo ah kuwa lagu xisaabtamo. Soomaalidana waxay runtii ay ka mid tahay jaaliyadaha ka muuqdo waddanka Suudaan, oo markay barnaamijtoodii qabsanayaan dhinacyo fara badan kasoo muuqdo oo mushaarakeeyo ayay ka mid yihiin. Soomaalida marka aad bay uga dhex muuqdaan waddanka Suudaan, waana dad laga jecel yahay.
Sida aad sheegtay, majliska golaha saaxiibtinimada shucuubta waxa uu qabtaa sanad walba mar, wuxuu qabtaa maalin dhaqan ah oo jaaliyad walba ay dhaqankeeda kusoo bandhigto. Jaaliyadda Soomaaliyeed maalintaasi ma musaarakeysaa oo ma ka qayb qaadataa dhaqamadaasi?
Nacam, waxaa la yidhahdaa isbuuc sadaaqa maca shucuub ama isbuuca dhaqanka shucuubta waddankan ku nool. Jaaliyadda Soomaaliyeed aad ayay uga dhex muuqataa. Kii hadda ugu dambeeyey oo sanadkii hore la qabtay, runtii jaaliyadda waxay soo gashay 10-kii jaaliyadood oo maalintii ugu dambeysay, barnaamijka ugu dambeysay la qaatay inay ka qayb galaan barnaamijka lagu soo afmeerayey isbuucaas isaga ah. Waxyaabo badan ay Soomaalida ay ku mushaarakeeyaan ama ay uga qayb galaan barnaamijta noocaas oo kaleeta ah. Kow, waxay uga qayb galaan dhaqan oo ay soo bandhigayaan suugaantii ay Soomaaliya lahayd. Sidaan ognahay, Soomaaliya waxay leedahay suugaan lagu faani karo, haddii ay noqon lahayd agabkii oo noocyadiisii oo kala duwan leh oo macrad ahaan loo soo bandhigo, haddii ay ahaan lahayd dhaqankii ooba lasoo bandhigaba oo haddii ama dhaantadii ama caadaadka kaleo Soomaalida ay leeyihiin nooc walba ay noqoto oo dhanba oo lagu soo bandhigay meeshaas ayada ah. Marka Soomaalida waa ay ka qayb galaan isbuucaas oo sanad walba la qabto oo shucuubta dhan ay kasoo qayb galaanba. Saddex qaybood waaye: qaybna waa bandhig faneed waaye, qaybna waa macradki waaye oo wax lagu soo bandhigayey, qaybna waa mashi ama socod waaye oo 10 kilomitr camal dadka ay soconayeen, 9 kilomitr ilaa 10 kilomitr inta udhexayso. Intaasoo dhanna Soomaalida way ka mushaarakeeyaan, ayagoo calankooda wato, ayagoo isku duuban, ayadoo ay dharkii Ay ka muuqdaan astaantoodii Soomaalinimada. Taasna waa wax jaaliyadda Soomaaliyeed runtii aan ku ammaani karno, isku duubnidaas iyo isku xirnaanta noocaas oo kaleeta oo ay leeyihiin.
Ma jirtaa jaaliyadda maalin u gooni ah oo dhammaan ardayda Soomaaliyeed ee halkani ku nool ay wacyigeliso, ay wax usoo bandhigto, oo dhaqamada sidoo kale Soomaaliya dhaqankeena suuban ay usoo bandhigto? Maalin gooni ah jaaliyadda leeda ma jirtaa?
Soomaalida ku nool magaaladan waxay u qeybsan yihiin saddex qaybood. Saddexdaas oo kale ah safaaradda Soomaaliyeed oo matalayso Soomaalida oo dhan, jaaliyaddii oo ah gacantii ayada oo ka hooseysay safaaradda oo barnaamijtaas oo dhan ayadana gacanta ku haysay. Waxaa ayada jaaliyaddan uga sii faradhadhuuban arrimaha hoose ururka ardayda Soomaaliyeed oo ku dhaqan waddanka Suudaan. Marka way qabataa maalmo mucayan ah, laakiin ayada inta fara badan waxay xalisaa dhibaatooyinka. Misal haddii qof Soomaali ah oo dhib uu ka soo gaaro qof kaleeto oo Suudaani ah ama Soomaaliga dhibba geystayba, waxyaabaha ay xalisay ka mid tahay ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Suudaan. Waxay xalisaa ama ay kala qayb gashaaba munaasabadaha. Haddii qof Soomaali ah uu aroosayo Suudaan ama Suudaan uu aroosayo Soomaali, waxyaabahaasoo dhan waxyaabahay ayada ay goonida ugu tahay inay wax ka qabato ama ay xaliso ama ay aragto, ay kala qayb qaadato Soomaalida in una taagan tahay waay.
Waa gartay. Sida aan la soconno, dabayaaqadii sanadkii hore waxaa dalka Suudaan yimid madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dabcan idinkana kulan ayaa la qaadateen. Waa maxay waxyaabaha ugu weyn aad madaxweynaha ka wada hadasheen? Masena jirtaa madaxweynaha fariin aada u gudbiseen?
Nacam, runtii sharaf ha ka gaarto madaxweynaha, si qiimo iyo sharaf iyo karaamo ay ku dheehan tahay ayuu u qaabilay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Suudaan. Waqti fiicanna wuu nala qaatay oo runtii aan kala hadlaynay ama aan u sharxaynayba Soomaalida degan waddankan Suudaan iyo qaababkay ku imaadeen iyo siyaabihii ay ahaayeen oo dhanba. Odayaal fara badan baa igala qayb galay oo u tagnay madaxweynaha, waana u sharaxnay runtii, wuuna fahmay. Oo waddanka Suudaan waxaan aaminsanahay in aad iyo aad maanta uu uga dharagsan yahay qaabka ay tahay jaaliyadda Soomaaliyeed iyo maraaxiisha ay leedahay. Fartiinna aan u dhiibnay na way jirtay runtii, oo inta fara badan jaaliyadda waxyaabaha iyada ay dhiibayso ama ay kala dardaarmayso waxay ahayd un waa danta guud ee dalka, wixii wanaag uu ku jiro. Taas ayadana waan u dhiibnay fartiintaas ayada, waana kala hadalnay, isagana waa nala fahmay taas.
Waxaa dalka Suudaan ay marin u tahay dhalinyaro Soomaaliyeed oo doonaya inay gaaraan Yurub. Dhalinyaradaas ma ka wacyigelisaan naftooda halista ay gelinayaan, oo ma ka reebtaan tahriibkaasi iyo meelaha naftooda halis ay ku gelayso, inay ka wacyigelisaan, aad dib ugu soo celisaan dalkan Suudaan ama dib ugu celisaan dalkooda, ma jirtaa?
Ha, markaan ka hadlayno Suudaan, runtii waa macbar ama marin waaye ee Soomaalida maraan. Mahe waxaa maraba wadamadan aan dariska la nahay oo dhanba, wadada la maro oo loo maro Libiya ilaa iyo Yurub laga aadayo wadankan Suudaan waaye. Soomaali runtii kumanaan gaarayso baa maray wadankan oo kasii baxay. Waa kala hadalnaa dhalinyarada, leanna saddex khatar oo waaweyn baa mar walba hor taallo Soomaalida meeshaan marayso. Kow, in marka inta uu ka baxo asoo man gaarinba meesha u socday ciidamada waddankan ay soo qabtaan. Labo, in marka uu meeshan ka baxo uu u tago ninka la yidhaahdo Magafe, meeshaas ayada uu dhibaatooyin fara badan uu kala kulmo. Saddex, in inta uusan Magafaba gaarin ama ku dhinto ama dhibaatooyin fara badan ay uga soo gaaraan. Intaas markuu ka baxo uu sii gaaro Magafana, intii oo kale haddana hor taallo oo ah inuu nabad ku tago iyo in ayadana mar labaad dhibaatooyin ay kasoo gaaraan badda. Waa kala hadalnay in fara badan, waa wacyigelinay, qaar fara badan aan ka celinay oo usrooyinkooda intayna la soo xiriireen la celiyeyna way jiraan. Marka wacyigelinta mar walba waxay u taagan tahay jaaliyadda Soomaalida dalka Suudaan.
Waa mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaan maraynaa qaybihii dhexe ee barnaamijka Kulanka Khartuum. Qadar yar oo adeega bulshada kadib waan isku soo laaban doonaa.
Soo noqod wanaagsan daawadayaal, waxaan qaybihii dhexe ka maraynaa barnaamijka Kulanka Khartuum oo maanta marti ugu ahaa guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkan Suudaan, Cabdiweli Xasan Xuseen Fadiilood. Haddaan usoo noqono su-aalaheeni, 3da Maaj ee 2015 waxaa gaari shila ku galay 15 qof banaanka magaalada Khartuum. Sida la sheegeen, waxaa socotay ilaa haatan maxkamad oo lagu doonayo dadkaasi shilka lagu geliyey diyadoodii. Halkay mareysaa maxkamadaasi?
Runtii waa runta, 3dii bishii Maaj oo 2015-kii waxaa runtii shil aada looga naxo uu ku dhacay dalka Suudaan, halkaas oo 15 qof oo Soomaali ah oo tahriibiyaal ah oo u socday dhankaas iyo Libiya, magaalada markay ka baxeenba ay galeen shil baabuur. Runtii marka loo soo sheegay safaaradda Soomaaliyeed, isla marka waxay la soo xiriirtay jaaliyaddii. 15-koodii orod fara badan kadib waxaa la keenay isbitaalaadka dalka magaalada Khartuum. Waa la aasay 15-koodiiba, laakiin bishii sagaalaad, bishii saddexaad oo shilka dhacay, bishii sagaalaad orod fara badan iyo kadib waxaa u suurtowday safiirka Soomaaliyeed ee dalka Suudaan oo waqtigaas joogay dalkan, Maxamed Cabdil Ugaas, inuu u saaray guddi ka kooban 9 qof oo ahayd, wuxuuna u qabtay abukate ama abukate muxaami oo arrinkaas ayada ah ka gaaro meel. Labada baabuur, baabuurka Soomaalida ay la socdeen wuxuu ahaa baabuur yar oo bokis ah, baabuurka ku dhacayn wuxuu ahaa baabuur weyn. Nasiib wanaag baabuurkii uu ku dhacay waxaa la qabtay ninka odayga ahaa, darawalkii waday baabuurka shilka geystay. Baabuurka 15-kan Soomaalida dhimatay ayagana waxaa la dhintay baabuurka xaajiyadii ay saarnaayeen iyo musaacidkii la socdayba, darawalkii musaacidka labadoodiba waa ku dhinteen. Maxkamad abukaata loo qabtay, waqti dheeray qaadatay. Ilaa maanta saacadda aan kula hadlayo dacwadoodii waa ay socotaa oo weli ma ayna dhammaan. Laba maxkamadood ayay ka bilaabatay. Maxkamaddii koowaad oo waxa la yihahdo iclaan sharci in laga soo saaro in dadkan dhintay ay magaaladan ku dhinteen iyo dadka ay qaraabada la ahaayeenba in la helo, taas waqtigay qaadatay. Markii dambena labadiiba waa la sameeyey. Dadkii waxaa lala xiriiray eheladoodii. Eheladoodii waxay soo wakiisheen wakiilay soo wakiisheen oo iyaga qaraabay ahaayeen oo magaaladan ah. Wakiiladii iyo abukaatihii waxaa loo furay dacwadii qaybteedii hore oo maxkamadda oo iclaan sharciga waxa la dhaho. Tii waa lagu guuleystay, waa lasoo saaray in dadkan magaaladan ay ku dhinteen, shilkaasna ay galeen, xaqna u leeyihiin inay diyadooda ay helaan. Marka loo gudbay maxkamaddii labaad, waxaa timid shirkaddii ta'miinaadka ama inshuransiga baabuurka weyn oo shilka geystay, shirkaddii ta'miinaadka ka ahayd ama inshuransiga oo ayaa timid. Waxay bilaabeen in wadahadal ay la sameeyaan ayaga iyo ahladii oo dadkan dhintay ee qaraabada ay ahaayeen. Wadahadal fara badan, waddankan waddan maxkamadihiisa waqti qaadanayaan waayo oo runtii wax si sahlan kusoo baxaya aysan jirin. Laakiin shirkaddii inshuransiga waxay keentay in ayada diyada Suudaan waxay ahayd 30 malyan oo lacagtan ah Suudaan, jineyga Suudaan ah. Si walba ha noqoto, waxay yidhahdeen shirkaddii inshuransiga, annaga waxaan bixinaynaa 17, waa bolansiga ay u taalla shirkadda ayada ah. Wadahadal fara badan oo safaaraddii ama oo jaaliyaddii iyo dadkaas ayada ah ka dhexeeyey iyo dadka ay dadka ka dhinteen oo mar walba ahaa dadka iska lahaa xaqa, waxay isla fahmeen in maxkamadda maadaama 30 ay tahay, kuwan 17 ay dheheen waan bixinaynaa, waqti dheerna ay qaadan karto, in eheladii lala hadlo dadkan ay ka dhinteen, la weydiiyo istishaare ahaan wax ayaga u arkaan arrinkaas. Way ku qanceen dadkii in 17-dii laga qaado. Waxaa loo gudbay marxaladdii qaybtii labaad. Qaybtii labaad oo maxkamadda, nasiib daro, waxay ayadana shardi ka dhigtay, maadaama waraaqihii hore maxkamaddii hore ee koowaad oo iclaan sharciga ahayd ay ku qornaayeen magacyadoodii iyo tafaasiishoodii oo dhanba, dadkan dhintay dadka la dhashay oo dadka diyada qaadanaya waay, ama aabbihii iyo walaalihii iyo wixii oo dhan waa inay waraaqda koobaad ku qoran yihiin. Waxaa ku qornaa inay walaalo la dhasheen, laakiin magacyadii kuma qornayn. Maxkamaddii labaad mar labaad ay soo celisay, waxay tiri waa inay labada waraaq soo waafaqaan. Marka tiibay ilaa hadda ay la taagan tahay. Marka xoogaa waqti bay qaadatay, waana aaminsanahay runtii inay dhammaanayso maalin maalmaha ka mid ah.
Sida aan la socono, Suudaan waxaa ku nool arday Soomaaliyeed oo gaaraysa ilaa 6000 oo arday.
Sax.
Ardaydaasi dabcan waxay leeyihiin hoggaan. Hoggaanka ardaydaasi iyo hoggaanka jaaliyadda ma xiriir wanaagsan ma ka dhexeeya oo kulamo iskugu yimaadeen?
Waa runtaas, saan kuu sheegay, magaalada ilaa 6000 oo ardaya ku nool. Jaaliyadda iyo ardayda waa ka dhexeeyaan cilaaqaad, oo runtii jaaliyadda ayadaaba ahba mas-uulkii ka weynaa ururka ardayda Soomaaliyeed oo dalka Suudaan. Waxyaabaha ayaga u baahan yihiin ama ay u arkaan in ayada ay ku culus tahayna ayaga waa usoo noqdaan, oo wixii wax lagala qaban karo waa lagala qabtaa, wixii aan wax lagala qaban karina waxaa loo gudbiyaa safaaradda oo markaas ayadana fiirinayso waxay u samayn karayso. Marka cilaaqo fiican baa ka dhexayso ururka arday. Tan labaad, jaaliyadda waxay mar walbana muraaqib ay ka noqotaa doorashooyinka ururka ardayda Soomaalida, leanna 6000 oo arday oo doorasho samaysanayso oo laga yaabo qofki inuu kusoo baxo cadad aada u badan oo 500 iyo xoogaa ama 1000 iyo xoogaa bacda maraad uu gaarayo, wax walba oo kasoo bixi kara meeshaas waxaa mar walba xaliyo una taagan waa jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Suudaan. Marka cilaaqaad aada u fiican ba kala dhexeeyo.
Safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay dalkani Suudaan iyo jaaliyadda xiriirkooda ka waran?
Xiriirka jaaliyadda iyo kala dhexeeyo iyo safaaradda aad iyo aad u fiican yahay. Markaan dhinacyo fara badan ka hadlo, waxyaabaha ay uga baahan karto jaaliyadda ama safaaradda, masalan safaaradda markuu qof intuu u tago uu dacwo mucayana usoo gudbiyo, ayada ma awoodo inay inta markaba cararto meesha dacwadu ay ka jirtay ayada ay aado, laakiin qolada ay la soo aadayso waxaa waaye waa jaaliyadda waay. Tusaale ahaan haddaan hadda aan kuu siiyo, fadradii hadda ugu dambeysay dhaawacyadii qaraxii, maxaa la dhahaa, ka dhacay Soobe, waxaa la keenay 82 qof.
Soobe.
Safaaradda iyo jaaliyadda labadoodaba waxay ahaayeen si wadajir ah dadka u waday barnaamijkan ay isaga ah. Safaaraddana dhanka safaaradda kaleeto oo dadka keentay Qatar oo kaleeto iyo cilaaqaadkoodii iyo wixii Suudaanta looga baahday, fiisooyinkoodii ay ku baxayeen iyo meelahaasoo dhan ayadaa u xilsaarnayd. Jaaliyaddana in ay qaybisay un guddi aan samaynay, guddigaas isaga ahna uu ahaa guddigii isbitaalada iyo meel walba taagnaa oo dadkaas u ahaa garabka. Marka meeshaas waxaa kaaga muuqanayo mar walba jaaliyadda iyo safaaradda waxaa ka dhexeeyo xiriir aada u wanaagsan. Xiriirkaasaa keenayo in mar walba cilaaqaadka uu horey usii socdo, waana aaminsanahay runtii inuu sii xoojisami doono cilaaqaadkaas ayada ah.
Sida aa sheegtay, jaaliyaddu waxay qeyb libaax leh ka qaadatay dhaawacyadii 14-kii Oktoobar loo soo qaaday dalkani Suudaan. Xaaladda dhaawacyadaasi warbixin kooban naga sii kartaa?
Runtii waa kaa siin karaa. Inta waxaa la keenay 82 qof oo ay la socdeen 82 kale. Waad dareemi kartaa xajmiga inta uu la egyahay. Dadkaas ayada ah runtii isbitaallo fiican hadda la dejiyey, intooda fara badanna wayba noqdeenba gadaal iyo wadankii ayay u noqdeen. Waxa hadda ka dhiman waa dad sodomeeye gaarayo, ayagana aan aaminsanahay runtii in si wanaagsan ayagu Ilaahay uu caafiyey ay wadankooda ay ku noqon doonaan. Way kala duwanaayeen dadkaas, dad dhaawacyadooda uu halis ahaa oo runtii daawo fiicanna hadda helay, qaar xubnahooda u waayey oo laga jaray, qaar naftoodiiba u waayey ku waayeyba, oo ilaa iyo saddex qofan ku aasnay oo ka mid ah dadkaas ayaga ah magaaladan, ayna runtii aaskoodii iyo kulli ay ka wada qayb qaadanaysay jaaliyadda Soomaaliyeed iyo safaaradda oo isla wada socda.
Maalmahan Suudaan waxaa aada u kacay sicir bararka dhanka maciishada. Saameyn intee la eg ayay ku yeeli kartaa ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata dalkani?
Runtii ardayda Soomaaliyeed waxay la mid yihiin shucuubta ku nool dalkan Suudaan. Waxaa ka soo gaaray dhibaatooyin aad u fara badan, lianna sicir barar aad iyo aad waa markii ugu horreysay Suudaan uu noqday 100-kii dollar oo u dhigmo 3,300,000, oo runtii lacag aad u fara badan ah. Meeshii marka hore 2 milyan, 2 milyan iyo uu marayay iyo 300, 400 uu marayay, sicir bararkaas marka sicir barar aad u dhinac walbana taabto waaye. Guryihii ijaarku taabtay, noloshii hoosuu taabtay, muwaasalaadkii, basaskii uu taabtay. Marka waxaan aaminsanahay waxay la qabaan shucuubta ku nool, laakiin wuuna ayagana waa uu saameeyey jaaliyadda Soomaaliyeed dalka Suudaan.
Waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijka. Waa maxay fariinta aada u gudbinaysa aqoonyahanka Soomaaliyeed ee ku daawanaya?
Aqoonyahanka Soomaaliyeed ee daawanayo, fartiinta aan u gudbinayo waxay tahay Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay in aqoon-yahan u istaago. Soomaaliya waxay ka mid tahay dowladaha oo runtii haddii dadkeeda istaagaan badbaadin kara waddankooda. Waxaan leenahay xeebta ugu weyn, 3333 kilomitr. Waxaan leenahay laba webi oo runtii dhir duulkooda ilaa 8000 gaarayo. Waxaan leenahay waddan dhulkiisa qasba ah oo wax walba lagu beeran karo. Ani waxaan aaminsanahay dad waddan waxaa hormariyo dadkiisa. Haddii aqoon-yahanada intii laga baxo waxyaabahan yaryar oon macnaha lahayn loo soo jeesto sidii Soomaaliya lagu horumarin lahaa, dadka Soomaaliyeed ama jiilalka annaga naga dambeeyo runtii rafaahiyo aada u weyn ay gaarayaan.
Daawadayaal, intaa waxaa noo eg barnaamijka Kulanka Khartuum oo toddobaadkan martiga u ahaa guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Suudaan, Cabdiweli Xasan Xuseen Fadiilatu. Barnaamijka waxaa idiin soo saaray anigoo Yuusuf Kashmiir, dhanka kaamiradana waxaa iga hagay saaxiibkii Ridwaan Ibnu Khaliifa. Tan iyo intaan ku kulmi doono barnaamijkan xiga, fii amaanillah.